Kulan lagu qabtay magaalada Hargeysana, jiif caaqile aada u tiro badan ayaa iska xaadiriyey, kuwaasi oo sheegay in ay si weyn u dhisayaan madaxweynaha Somaliland. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey ku-xigeenka duqa Hargeysa Khadar Nuur, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo xukuumadda ka soconaya. Ugu horreyn mas-uuliyiintii xukuumadda ka socday ayaa halkaasi hadalka iska daba maray, waxaanay sheegeen
inuu xusbigeennii Kulmiye iyo madaxweynaheennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad uu ku soo noqdo xukunka dalka. Insha Allah, Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay ka baryaynaa kana rajaynaynaa inuu inagu guuleeyo.
Xukuumaddu inay runtii wakhtigan xaadirka ah ololaha iyo dagaalkaba ay ku gelayso waxqabadkii 7daa sanno Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay uu qabtay, iyo sidoo kale difaaca qaranka oo iyadana muhiim ah, iyo sidoo kale qorshaha la dejiyey oo runtii keenaya ictiraaf iyo hiigsi iyo horumar waara haddii Ilaahay idhaahdo. Intaas waa inta ugu muhiimsan ee aanu isleenahay halbowlow noqonaysaa doorashadan soo socota. Cuqaashu maadaamo ay lafdhabar iyo muhiimad gaara leeyihiin, maadaamo ay matalaan runtii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama gobolka Maroodijeex lafdhabar u ah, inaannu idka codsanayno oo runtii ujeeddadu ay tahay sidii caaqil kastaaba uu gaadhi lahaa oo uu daadejin lahaa ee runtii dadka uu caaqilka u yahay wacyigelinta uu gaadhsiin lahaa, inaad taa idinkuna xoog nagala shaqaysaan.
Sheegana maanta dalku halkuu marayo, albaabkii ictiraafkeenu taagan ee dalkeena lagu ictiraafi lahaa, insha Allahu tacaalana ictiraafkaasuu dhammaystirmayaa. Laakiin dagaal fara badan baa dalkeena lagu soo qaaday iyadoo ictiraafka laga dagaalamayo. Dagaalkaasu ilaa baarlamaanku ka bilaabmay, dagaalkii Laasacaanood baa ku xigay, haddana iminka doorashada in lagu inqilaabaa la doonaya. Marka horta dalka inaan badbaadino qof kasta waajib baa ka saaran. Talabaadna waxa weeyaan, maanta xukuumaddan uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku dooraynaa waxqabadka faraha badan leh ee qaranka u qabatay baynu ku dooraynaa.
Dadaalkaa iyo isdirka aad gacanta markii horeba ku hayseen in gacanta lagu sii hayo oo madaxweynaha iyo xisbigeenniba guulaysto ayaa maanta laydinku yeedhay. Ilaahay hayna guuleeyo dhammaanteen. Doorashadana waa ku guulaysanaynaa, dalkeenna Somalilandna waa guulaysanayaa.
Waxaa ujeeddada kulankani ahaa in mas-uuliyiinta xukuumadda, maayar ku-xigeenka magaalada, madaxda xisbiga Kulmiye iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee xukuumaddu ay martiqaad hordhaca idinku martiqaadaan si looga wada hadlo loona derdergeliyo howlaha doorashada ee inagu soo socota. Waad ogeydeenoo dhowaan madaxweynuhu wuxuu kulan kooban la yeeshay salaadiinteenna. Sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumaddu iyagoo ka shidaal qaadanaya cuqaashii iyo odayadii maaragtay reerka sidii loo derdergelin lahaa si howlaha inagu aadan ee doorashadu kowga ka tahay ee la dooranayo xisbigii Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Habeen iyo maalin 24-ka saacadood shaqada xisbiga iyo ta xukuumadda iyo ta tiinuba dhammaanteed inay soconayn ugu talagalnay. Marka waxay noqon doontaa xilli aan sidan oo kale sida la isku helaa ay adkaan doonto, waayo qof walba dalka oo dhan inuu ka shaqo galo ayaa la doonayaa. Waxaynu dejinaynaa khudadii iyo balaankii iyo shaxdii, ileen inagaa codka doonaynaa, inagaa sharaxan, madaxweynaheeni baa mar labaad sharaxan, siduu ku soo bixi lahaa ee weliba codkii sanadkii hore 17-kii mid ka weyn oo ka badan ugu soo bixi lahaa ayaynu shaxdeedii dejinaynaa.
Run ahaantii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada tartamaya maahae cadow badan buu yeeshay, cidduu doonaha soo dhex maray. Waxaa arkaysaan markii ictiraafka lasoo hadal qaaday in meel walba lagaa soo weeraray. Maanta Kenya iyo Nairobi Faarax Macalin baa qaadhaan ururinaya oo dhex fadhiya, cidduu u ururinayaa way iska soo bixi doontaa. Waddamada jaarka ee Soomaaliya lacagaha ka timid cidday u timid way iska soo bixi doontaa. Waddamadeenna kale jaarkana waxbaa ka yimid. Waxaanu leenahay waxaas waxba ka qaadi maayaan.
Caaqilada qaarkood waxay carabka ku adkeeyeen.
Ballan noo ballana waaynu doonaynaa inaynu soo saarno maantana mar labaad madaxweyneheenna oo aynu ku dooranno sidii aan shalay ku doorannay, oo maanta weliba ka rajo fiican oo ictiraafkii dalka taagan yahay, dagaal xoog leyna ka socdo doorashada maanta.
Oo isbeddelka doorashada kuwii maanta uu yahay xisbiyo iyo ururo u tartamaya maanta inay soo celiyaan midnimadii Soomaaliya oo culayska badan dowladaha gobolka ka mid a ilaa iyo caalamka o dhanna dagaal fara badan uu uga jiro oo la doonayo in la baabi'iyo dowladda Somaliland ee loo bixiyey dowladda goonigosadka.
Marka hore horta yay caadifadiina keenini, aan waxaynu ha noqdaan rasmi, wax rasmi ah oo inaan gogasha ku kala kicin. Waxaynu halkaa kala kacno waa inay noqoto wax ficil ah.
Annagu haddii aanu nahay guddida Subeer Awal oo laga soo saaray dan iyo duco iyo hoodaa leh, qorshaha iyaga koowaad jiif caaqilada iyo cuqaasha ayaa noogu jirta. Marka waynu isu imaynaa inagoo guddidaa idin martiqaadaysa ayaamahan soo socda, martiqaadkayga wuu idin dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahayna tan maanta aynu taagannahay oo kale oo dee loo baahaya sidii loo wada shaqayn lahaa. Cuqaasha ay shaqeeya un maaha, sidii loo wada shaqayn lahaa, si wax laysaga weydiin lahaa.
Sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa wakhtiga intaa hadhay? Sidee baynu gacmaha isku qabsan karnaa? Sidee baynu maanta waynu sharaxannahay oo madaxweynaha ayaynu rabnaa mar labaad inaynu soo celinno. Sidee baynu innaga oo wada soconno oo wada jirnaa madaxweynaha u soo saaraa? Maanta intaynu ka tashanaa aynu isku nimid waa intaasi. Sidii hore loo sheegay, lafdhabar baad ka tihiin.
Ugu dambayntii ujeeddada kulanku uu lahaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka duqa Hargeysa Khadar Nuur, waana kan isaga oo sharaxaya ujeeddada kulanku u daarayay.
War shaqa inoo bilaabantay maanta ayuu kambeynkii bilaabmay oo 19-kii bisha 13-ka Noofembarna doorashaynu dareeraynaa. Dee innagoo diyaarsan oo kaadhkeenna qof walba gacanta ku haysto, hadduu yahay jiif caaqil iyo hadduu yahay sheekh iyo hadduu yahay ardayba, intaba iyadoo diyaar loo yahay inaynu ku soo saarno madaxweyneheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeenna Kulmiye ayaa horta dee waajib inagu ah. Hadal badani halkan ma yaallo, ujeeddaduna intaasubay ahayd.